Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u hanjabay dowladda Kenya, iyada oo iminka ciidankii ugu badnaa ee Kenyaan ay gudaha Soomaaliya soo galeen. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa hanjawaada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fariinta loo diray madaxda sare ee dalka Kenya. Sidoo kalena Farmaajo oo gebi ahaanba iska diiday shirka Kismaayo xilli uu ogaaday in sirdoonka Kenya ay soo abaabuleen. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa nooca sirdoonka shirkan waxa ay ka damacsan yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha iminka keenay in uu gebi ahaanba Farmaajo ka baaqdo. Haddaba ma jirtaa sirdoonka Kenya in ay markaasi si qasab ahi madaxda hore iyo sidoo kale siyaasiyiin ay Kismaayo u keeneen oo ay shirkan u qabsanayaan? Haddaba waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena isla Kismaayadan Xasan Sheekh Maxamuud 2019-kii sidan ayuu ka yiri.
Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonya oo lagu tartamo 2000 hadday doorashadii Baydhabo kala rabto.
Haddaba xaalku waxa u muuqdaa iminka isbeddel guud in uusan jirin, oo sanad walba 4ta sano markay dhammaato xaaladdu ay tahay in lagu goobto qofka filada jooga. Markan Farmaajo waa iska beryeelayaa, isaga oo marka u muuqda tabtii Xasan uu raacay in uu gebi ahaanba ka weecdo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa shirka Kismaayo ka dhacaya iyo Axmed Madoobe oo imika sirdoonka Kenya ay kala balamayaan xilli uu Sheekh Shariif ka baaqday. Haddaba maxay tahay sirdoonka Kenya waxa ay Axmed Madoobe ku canaananayaan iyo sidoo kale shirarka gaargaarka ah ee Kismaayo ka dhacaya? Daawade, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida muuqata, haddiiba dowladdii Kenya ay Soomaaliya siday doonta ka yeelanayso, maantana shir ayay qabaqaabinaysaa oo iyada ayaaba isku soo dabariday shirka Kismaayo ka dhacaya, taas oo muujinaysa in ay doonayso in ay siyaasadda Soomaaliya saameyn ku yeelato. Dhanka kale, isla siyaasaddii haddii sidaas loogu beryeelay oo looga daawanayo sida ay u faragelinayso, sidoo kalena ciidankeedii ayaa gudaha Soomaaliya soo gelaya, iyada oo dowladda Kenya markan ay howlgal markaasi aan magaciisa hore loo shaacin ay ku doonayso in ay Jubbooyinka ugu sameyso, iyada oo ciidamada Jubbaland ku garab siinayso. Ilaa iyo imika taliska ciidanka xoogga uu ugu horeeya taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lama wargelin mana oga howlgalkaas, taas oo muujinaysa in Kenyaanka ay faragelin ciidan siday doonaan Soomaaliya ka yeelanayaan. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa dhanka iyo gobolka Gada soo geli doona, taas oo u muuqata in ay faragelin qaaban ay Soomaaliya ku hayaan. Haddiiba siyaasadii looga aamusay, markan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu leeyahay: awaanduul iyo ciidanka aniga ayaa hogaamiya, mana aqbalayo mana ka aamusayo waxa aad samaynaysaan. Waxa uuna markan riixayaa in gebi ahaanba ciidamada Jubbaland, ama aan yidhaahdo ciidamada Kenya, laga saaro howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, taas oo haddii uu Jenaraal Odowaa uu ka dhabeeyo muujinaysa in gebi ahaanba ay dalka iskaga baxaan. Sidoo kalena Axmed Madoobe soo qaawinaysa oo bannaanka keenaysa Kenyaankii uu isku haleynaya gebi ahaanba meeshaas ay ku dhammaanayso. Haddaba haddiiba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagu tallaabadan qaado, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ma ku aqbali doonaan tallaabadan mise indhahaya kaga eegan doonaa? Inkastoo wararku ay leeyihiinba Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhaco in uu Kenya ka hor yimaado xilli ay markaasi Bariga Africa iyo guud ahaanba IGAD ay ku matalayso, ooba siyaasadii Soomaaliyaba iminka Kenya loo daba fadho, taas oo u muuqata siyaasadda dabacsan ee jilicsan ee Xasan Sheekh Maxamuud in ay halkaas dhigtay maantadan in Kenya ay hogaamiso masiirkii dalka iyo dadka, taas oo u muuqata gebi ahaanba in aysan mid la aqbali karo madax banaanida dalkana ku xadgudbaysa. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu warqad u diray IGAD, waxa uuna sheegay haddii 48-ka saac ee soo socda ciidamada Dhooble yimid ee Kenyaanka ee xogtooda la hayo, kuwaas oo saldhig halkaas ka sameysanaya, waxa uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Sidoo kale ciidamada Gado usoo gudbaya ayuu sheegay in gebi ahaanba halkooda ay joogaan, iyada oo dhanka kale isla taliska ciidanku ay ballan qaadeen in ay xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya gebi ahaanba lasoo xiri doono, taas oo u muuqata inay tahay tallaabo weyn oo uu taliyaha qaadayo si looga hortago faragelinta qaaban ee.
Ee ciidamada Kenya ay Soomaaliya markaasi kusoo gelayaan iyada oo aan wax ogolaasho haysan, taas oo muujinaysaba in kinin ka tirsan Kenya ay Jubbaland ula dhaqmayso sida muuqato. Haddiiba ay hogaankii Axmed Madoobe gacanta ku hayaan, waxaad ma moodaaba xitaa waxbarashadii luqadda lagu hadlaya waa Sawaaxili, taas oo muujinaysaba marka aad Dhoobley joogto iyo sidoo kale markaasi gobolka guud ahaan Gedo ilaa iyo Jubbooyinka, waxaad moodaaba inaad dalka Kenya qayb kamida joogtid oo ciidamada Kenya ayaaba ahba kuwa amniga sugaya ee jagboontiyada jooga. Haddaba sidan ayay xaalku uu marayaa. Haddaba warqadda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddii ay IGAD kasoo jawaabto iyo haddii uu tallaabo kala qaadi doono, inkastoo tani loo badinayo xitaa inuu xilkiisa ku weyn karo, waynu arki doonaa. Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabno tallaabada uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u qaaday faragelinta qaabanaya Kenya, mar kale shirkii Kismaayo ayayba hormuud yihiin, taas oo muujinaysa Farmaajo oo isaguna ahba tabta Jenaraal Odowaa oo kale wadani dal jaceylkiisu ay aada u sareyso, waxa uu ogaaday in sirdoonka Kenya ay imika ka dambeeyaan oo ay iyagu abaabuleen shirka Kismaayo ka dhacay, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba uusan ka qaybgaleen. Waxa uu sheegay, sida aynu xogta ugu hooseyso aynu ku heleyno rag u dhowdhow Farmaajo, inay inoo xaqiijiyeen in Farmaajo uusan diidaneen Axmed Madoobe iyo Kismaayo, oo waxuu leeyahayba waxaynu ognahay waxa Kenyaanku ay ka rabaan shirkaas oo ay doonayaan, mana rabo ayuu yiri shir ay ajaanib gadaal ka soo riixayso in liigu sawiro ama aa ka qayb galo. Waxuu yidhi haddii shirkaas uu soo dhammaado ayaan la kulmi doonaa Axmed Madoobe, kadibna waan kala hadli doonaa masiirka dalka iyo sida laga yeelaya xaalka siyaasadeed ee kala guurka, taas oo muujinaysa Farmaajo in uu imika bannaanka ka taagan yahay siyaasiyiintan qaaqleyga ah ee meel walba iskaga dudaya ee aan dad iyo dal ka naxaynin ee masiirkii dadka iibsanaya. Haddaba sida muuqato, Farmaajo haddiiba tabtii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2019 uu gebi ahaanba ka meel maray ou diiday, Xasan sidan ayuu u qeylinayay 2019-kii, isaga oo taagnaaba 15 bilood ayaa kuu dhiman, lagaama yeelayo doorashaa la oradid. Maantana 5 bilood ayaa u dhiman, Farmaajona waa aamusaya. Baleelada.
Dalkan taloo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta waddada ay ku taagan tahay haddaanay si degdega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonya oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda maxaanku idhahdaa Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda. Dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda kor ha iska fiiriyaan, iska nin nacayb maaha, qof jeclaysi maaha, magaciis maaha. Nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro. Mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanee hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen nidaamka. 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa. Haddaan lagu qancin waa in laga wada hadlaa oo layska qanciyaa. Maalinta u dambaysa lama sugi karo xeere iyo faldhaan kala dhaceen oo aan la aqoon. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah. Muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto, horena laguguma haysanin. Go'aan gaarista iyo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumuu leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socda ha loo sheego. Maxaa loo sameeyey dastuurka? Maxaa loo sameeyey hay-adaha dowladda ee kala duwana ha ismiisaamaan, ha is ilaaliyaan la yidhi? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan hal qof gacanta inta garabka indhaha la isku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta la iska daba kaco qar iyo doon inaanan kaala dhicin daraaddeedaa loo sameeyey. Meeshii qaanuunka loo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto ha lagu dhaqmo. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimana, dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, la isku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo. Waxaan leeyahay Reer Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Nidaamka aad ilaashateen ilaashada. War walaalkii wax qabanaya muxuu ahay, ha la raadiyo, ha la daba kaco, ha lala heshiiyo. Mar kalean ku celinaa, dadka merga ha laga daayo, dowladdu dadka merga ha ka dhaaftaan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo reer Jubbaland, hambalyo, waa mahadsantihiin.
Iminka Kismaayo ka socda shirar gaargaar ah oo ay mas-uuliyiintii halkaas tageen ay la yeelanayaan, balse tan la yaabka ayaa ah sirdoonkii Kenya in ay canaan kula dul dhacayaan madaxweyne Axmed Madoobe. Qaabkii shirka ay u rabeen ayaa u muuqda in uu ka saramaray oo ay Soomaalidii la wareegtay, libintii Kenyaankana aan la muujinaynin. Waxaana britoole durbaba la bilaabayaa in ay Kenyaanka qayb ka noqdaan. Sida wararku leeyihiin, Aadan Bare ayaa isaguna imaan doona, taas oo u muuqata in uu si qarsoodi ah ama si toos u imaan doono. Haddaba sidaan oo kale 2019-kii Aadan Bare waa uu ka hadlay, isaga oo uunsi iyo hadallo kale oo caan baxay halkaas ka sheegay. Tani waxay u muuqataa mar kale in laga qaban doono haddiiba Kenyaankii ay sidaas kusoo dhiiranayaan. Waxaa muuqata gebi ahaanba in Axmed Madoobe uu rabitaankii Kenya markan banaanka usoo bandhigay, oo beri wixii ka dambeeya shirki inay Kenyaanka iyagu soo abaabuleen uu Aadan Bare soo muujin doono marka uu Kismaayo kusoo dhaweeyo Axmed Madoobe, kadibna uu shirkaas isagu hormuud ka noqon doono. Sheekh Shariif ayaa dib u dhacay, iyadoo oo wararku leeyihiin waxaa markaasi keentay in sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya ee elaboorka jooga markii ay diideen ciidamo inuu kala baxo garoonka, taas oo Sheekh Shariif keentay inuu ku adkaysto. Waxaana wararku leeyihiinba inuu weli ku adkaysanayo, isaga oo beri xoog ku doonaya inuu garoonka galo. Haddaba waan arki doonaa haddii laga hor istaagi doono ama haddii uu ciidamadaas kaga hari doono, inkastoo cabsida ugu weyn laga qabo Kenyaanka ooba qof walba mas-uul ah haddii uu xil hore usoo qabtay iyo Saciid Deniba la arkayay iyaga oo hubkii ugu tiro badnaa wata, taas oo muujinaysa in Kenyaanka ayba qarsoodi shirkaas u qabanayaan ay tahayba inay mid kamida madaxda Soomaalida kuwii hore ayba goobta ku qaarajiyaan. Waanu arki doonaa haddii falkaas uu hirgeli doono iyo haddii laga hortegi doono. Haddaba daawade, waynu arki doonaa xogaha iyo macluumaadka inaga soo gaara Kismaayo.